اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin iyo video cusub iyo aragti cusub. Saa ujeediinba cabitaanaan diyaarinayaa maanta, banaankaa loo socdaa insha Allah. Xaafadda ay ka bilaabatay yaa banaankaan rabaa inaa ilmaha u bixiyo, idinkana insha Allah hore ii raacdiino. Soo dhadhawaada, gacmo furan saafi. Saa ujeediinba malab iyo khudaar oo mushakal eh waaye oo isku dardar ah, sida haddii aan ii kala dhigo. Meeshaasna fruit kala iigu jiro, meeshaasna khudaaraan ku shiidooya. Anaga cabitaanka oo sajalka ma cabno gabdhow, waxaan cabnaa cabitaankan oo seekada ah oo qudaarta ah oo healthiga ah aa caruurta u sameeyaa mar walbaba. Hadda intaan aa ujeediin waa orange iyo tufaax iyo isheeg adiga strawberry iyo liin dhanaan iyo qajaar iyo waxaa waaye karooto, ma fahanteen? Intaas hadda isku soo shiiday iyo malab yar iyo biyo caafiyaan kusoo daray. Saa ujeediinba khudaarta kalena waa u jarjaray, baaquligaasa ooga shubay. Marka insha Allah banaankaa rabnaa inaan aadno, weliba xataa meel noo jirto hal sac iyo bar ah u soconaa, ma fahanteen? Gobol anagu nagu dhegan, maadaama oo laba trail aan iskaga bedelanayna, saas la ajrigeed ilmaha way daalayaan, gaajaana qabtay ku dhahayaan. Marka saas darteeda yaa saas darteeda marka waxaa u sameeyey cabitaanka, waxaa ugu shubay meeshaas laba xaba biyo caafina u qaaday, baaquligoodana waxaa ugu shubay fruits. Maasha Allah, hooyo hadaa tahay inaad taxadirtid waa ilmaha markay "Hooyo, biyaan rabnaa" ay ku dhahaan, cabitaankoodaa siine, biyahoodaa siine. Waxaan ku dhahay mid kastaba gacanta u saara, ilmo waaye, ma dhahayaan micnaha gaariyaa saarantihiin markii meel la istaagaa cunto la niisina, ma dhahayaan, meel walbaa cunto lagugu weydiinaa. Saas la ajligeed marka wixiyga waa qaatahe ka sheekeeya yaa banaanka ilmaha markaa u bixinaysid meel hal sac iyo bar ay kuu jirto, saasaa lagaaga baahan yahay. Rootigooda sisinta waa u dhexgeliyey, kaale iska arag. Kasti yaroo aniga aan sugayna tareelka ama iisheeg adiga tareelkaba aan saaranahay oo kale, biyahoodana waa ugu shubayaa, cuntadoodana waa siinaya, kadibna muqaayaan gelinaya markii aan soo daaliyo. Marka saasaa lagaa rabaa inaa u taxdirtid gabaray. Tusaalaan ku siinoyaa. Waa soo diyaarinay, waa soo baxnay, waa ujeediin guriga jaranjartiis waa kaasaa. Hadda waxaan saaranahay wiishkii, hoosaa u soconaa. Maasha Allah, ii soo dhadhawaada gabdho cusub aan ugu soo biiri maalmahan. Soo dhadhawaada, minanka minankiina waaye yaa Abaashama Family. Iska barta gabadhan codka weyn leh yaa kusoo dhawaada nii leeyahay, kusoo dhawaada yaa oo hergabkaba ka baxeynin. Waa taasaa wejigayga, iska barta gabdhaha cusub, gabdhaha hore iila joogayna my family yaaba tihiin, idinka yaaba ii sheegada ka hadli kara, ka hadal ma lahan waay, ma fahanteen? Waa kaasaa, ka bax, ka bax gabadha ma taqaanin gabdhow. Oraxaa jirta maanta okiyaalkayga isku soo taagay, idinkaa muraayo iyo shaatiga hortiin lagu tutoosinooya, ma fahanteen? Aniga dadka waxaan ahay ama summer hala joogo ama winter hala joogo, jaakadooda dhac isku siiyo, ma fahanteen? Waa kaasaa, xaraka iga dheh yaa xaraka xaraka ay dheheen, wallaahi bilaahi. Waa kaasaa, waxaan ku dhahay cabaay keligeed ma ku socon kari ilaa amarkiis, waaba xishoonaaba. Waxaan soo qaatay marka shaatigan dheer oo xoogaana dhaxanta iga celiyo, saas la ajligeeda. Kaale arag, ilaa gadaalna kuu qarinayaa, gadaashaada dhan wuu kuu qarinayaa, quruxna wuu ku siinayaa, maasha Allah. Yaa saan iigu yeelay okiyaalka sanba maba lahaayaba yaa sanqaroorka nagu yar gabdhow, nagu qaata. Tiimkiina waa kuwaas xaggay taagan yihiin. Waxaa la sugooyaa ishaarada intay ka furmeyso, wadadaa la rabaa in la gooyo. Markay casaan naqato aan jaraynaa insha Allah. Yaa kaale iska arag ilmaha waxaa la rabaa Sabti Axad hal maalin in waqti aa siisid, ama Sabti ama Axad, ma fahanteen? Hadda maasha Allah waa maalin Axad ah, saa ujeediinba waa iska baashaaloonaa. Kaala iska arag, guriga waa lasoo hagaajiyey, waa lasoo kala kiciyey, adeegooda waxooda talaajadooda soo buuxiyey.
Haddana maanta waaba soo baxnayba. Ka sheekeeyahay, anigana gadaalaa ka socdaa. Yaa waxaan ku dhahay Maxamed Yariisow aabihiisaa wado, gaarigiisuu ku wadaa. Meeshaana marownaan ku dhahay, waxaan is dhahay asxaabta migo indhaha ku nuursadaano doogdoogan iyo maasha Allah webigan iyo Allah dadkan maxay wadankooda horumar ay sameysteenoo. Waxaan ku dhahay yaa wadankeena Ilaahay nabada nooga dhig. Wadandeeda wadan ma ahane, geedahaada idilayba caleenta markii saamar la gaaro. Waxaan ku dhahay meel kasta biyaha wayba ugu tiragaleen. Kulaal haddii la gaarana qabow ay fariisanayaan, qabowaha markii la gaarana wadankiiaba qabow. Ka sheekeeya, dhan kasta way ka taxadireen, laakiin aakhiro malahan ayagana Ilaah soo hadiyey, ma fahanteen? Webiga waxaan ku dhahay suu u weynyahay, meeshaana laiskugu imaadaa markii oo ii sheeg adiga sacdahan oo kale. Anaga xataa markaas meelahanaa soo fafariisan jirnay mararka qaar, ilmaha inaan adeegooda usoo qaado. Nagama dheera, dariskeena waayaa meeshaan. Meeshaan hadda aan ku lugeynoy xaafadeena maka dheero gabdhow buundadan. Maasha Allah, dhowr maraan sawiro xataa ku galgalay oo haddaba ahayn ugu yaraan 2 sanaa kasoo wareegatay sawiradaas, ma fahanteen? Waa kaase, maasha Allah, wadadii aan kusii jirnaa. Ani ilaa amarkiis anoo banaanka joogo cod maba soo saari karin. Haddaa cod soo saaro buuq iyo wuxuu noqonaa ii sheeg adiga dabeel iyo sasla ajligeed. Marka waxaan jeclahay codka gadaal inaan kasoo saaro aan jeclahay. Waa kaas hadda marka tareelkiyaa noo imaaday, dhag waa la korooyaa mujeediinoo zaxmada meel la fadhiisanayo malahan. Yaa gacantaan ka haya yaa iga dhuminaan dhahay, gabadheeda gacanta qabo, yaa baayooyinkooda gacanta haayo. Tan kalena waxaan ku dhahay hore ay jirtaa, afartooda anaa gadaal ka jira, ma fahanteen? Marka meeshaanaa booskara raadinay, alxamdulilah, akhiiran waa helna, waa soo fariisanay. Waa kay ay ugu seey gabadheeda Salmiyaray meeshaana isla fafadhiyaan, maasha Allah. Waxaan ku dhahay goortay ugu xadibasi haa ma ogi, kaamirada moobeelkayga iskala soo baxaay, yaa igama khasneen, tareelkayga iska fadhiyaa, kaamirada dhag waaba laygu xadayba. Waa soo degana kii u horreeyey, waa kasoo degana, mid kalaa noo sii dhiman. Marka ma fahanteen? Waxaan ku dhahay dalxiiska adduunka lagu jiraa. Waa kasbana hoofkan taagannahay, kii kalaa la sugayaa. Yaa midkii koowaad waa kasoo deganay, midkii labaadaa noo dhiman. Waa kas wuu imaaday isagana, buluugan waaye. Waa isku gurnay, saa ujeediinba waa la fafadhiyaa, ma fahanteen? Dadka qaar wayba tataagan yihiinba, anigana meeshaanaa fadhiyaa, kursigaanaa helna, alxamdulilah. Siyaam jaajaradeeday gashanaysaa, anigana waa kaasaa meeshaanaa fadhiyaa. Waxaan ku dhahay kaala iska arag, wax naga qasan malahan aan ku jiraa, ma fahanteen? Ilmaha iska faraxsan yihiin. Yaa ookiyaalkeeday ku taagatay ay Amiira ay adna aan dhehe gabdhahayga ilaa amarkiis waa isku qaldaa, adna waa adna hooy ookiyaalaan saartay, anna haddaan gashanayaan dhahay ka sheekeey. Yaa maasha Allah, maasha Allah, Ilaahu ilmaha noo barakee, intay haysanana Ilaahow sii, anagana Ilaahow noo barakee. Waa ilmaha, waxaan ku dhahay waa nolosha adduunka, waa hindhadoogsi, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilmaha waa waxaan ku dhahay nolosha furaheeda waaye. Ilaah ilmaha noo barakeeyo, cadowna Ilaah naga qabto. Saa ujeedinba weli wadadan ku jirnaa. Marka waxaan ku dhahay meel dariisho laan fadhiisay, wadada iska dadaawanayaan. Kadib meel xadiiqaan geenaya, way soo ciyaarayaan, orax fiicanaa jirtaan ku dhahay, kaala iska arag eh. Yaa labadooda waa kuwaasaa, waxay iska daawanooyin tareelkii oo socdo, anigana gadaashoodaa fadhiya. Marka ilmaha farxadooda mar walba waxaa wanaagsan in laga taliyo, in laga shaqeeyo. Afartooda waa kuwaasaa, maasha Allah, Ilaaha iga xafido. Wadadan dheeraa kusii soconayaa, hal saac iyo bar meel noo jirtaa soo baxnay maanta. Waxaan dhahay soo bax, waan iiga farxinaa maanta, aska soo baashaala. Yaa quraacdooda haddaan soo siiyey hadda, maasha Allah, cabitaankii iyo fruudkan waday dhexdaaba xoogaa lagu soo dilaan ku dhahay, inta kalaa la wadaa. Ka sheekeeya. Marka ilmaha hadaa haysatid mar walba waxaa wanaagsan cunugaaga hafaayadiisa, caanihiisa, biyihiisa, waxaan ku dhahay masaasadiisa. Yaa ilmaha yaryarka labadoo waxaa loo qaadaa galaasmo ah, cabitaankoo yar oo seekaa loo sameynaa, dhac wax kaa halaysaa malaan, dukaan guura ayaa tahay. Ilaa amarkiis markaan soo degna waxaan aragnay suuq celisoo meeshiiba kaala iska arag ee saakooyin qurux badan. Yaa suuq celiskan waxaan dhahay caadi ma ahan, anaga gobolkeena maba jiraba waxaan oo kale waa la keenaa, laakiin dhar saas u shishadano.
Qurux badan oo Soomaali xiran karta malahan, ma fahanteen? Meeshaan suuq celigs yariisaa ka furan. Ilaa amarkiis ilmaha labadoo joogaaba ugu soo gatayba. Yaa labada yaryar waa ujeediin, labadan joogaa ugu soo gatay, maasha Allah. Kaala iska arag eh, cambuuro qurux badan oo cusee baan kasoo helay. Lacagteeda waa la siiyey maamadaas, waa kasoo tagnay. Waa kaas tareelkaas haddana ilmaha aan saaray, yaa aa u kareeyey, cabaaray iska babaashaalayaan, maasha Allah. Kaala iska arag, tareelkaasna saara igu dhaheen. Okay aan dhahay, midba midka ka dambeeya waa laiska susugaa, ma fahanteen? Feelaa lagu jiraa, anagana markeena waa raaceena, idinkaaba arki doono, niigama hordhacaay. Fiidiyan xaqiisa hala sii gabdhow, yaa kunka hala gaarsiiyo, kunka laayigtiisa, maasha Allah. Waa ujeediin abaayadiin saasa usoo dadaaloosaa. Idinkana insha Allah like-ta naga dhisa maalmahan, maasha Allah. Subscribe-ku noo socdaa, laakiin like-ti aan ka liidanaa. Like-ta naga dhisa hadduu Ilaahay idmo. Like-ta meel dheerayna gaarsiinaysaa, wax badanay noo tartaa. Waa taasaa Shamse waa iska orxaysanaysaa, meeshaana iska fadhisaa, waa daldalmooya, laakiin maxay kaaga taalahay? Codkayga mala maqlaayo, meesha buuq waaye, buuq zaa'id waaye. Marka saas darteeda codka gadaalan ka saarooyaa, mandiilkaygaa wataa, yaa lacala haduusan bor igu kacoo kale, yaa taxadir lee la marooyaa, ka sheekeeya. Wallaahi bilaahi, adduunkan waxaa waaye xanuunka iyo caafimaadku isdaba yaalaa, ma fahanteen? Marka alxamdulilaah, caafimaadka Ilaah noo barakeeyo. Waa iska aruxaysanooyaa, waa nii sheekeynooyaa, laakiin codkayga ma maqleysiin, gadaala inshaag aniiga saarayo, saa ujeedinba. Asxaabay, meeshaanaa fadhiya anii leeyahay, laakiin codkayga markii arkay waxaans dhahay dadka dhagaha ka dilaacinin, ma fahanti? Waayo buuq zaa-id uu ahaa meesha, banoonin waa lagu ciyaaraya, ilmo kalena way ku baashaalayeen. Tareelkaasoo korkeyga maraya iska dadaabanooyaa inaan nii tusaaro. Arag, kaamirada weyba ii qabsan la hadda ii qabsamay. Markaan halkaas hadduu meesha soo maray, ma jeediin? Meeshaana iska fadhiya markasta tareelka koruu ku socdaaba. Yaa ka sheekeeya tareel kor ka socdo, yaa cabsi cabsi ma aho. Markaa koraysadaan ku dheh, waaba baqaysaaba, adaaba baqaayaba, wallaahi. Maasha Allah, waa kaasaa qabowgaanay iskaga baashalooyiin. Webiga agtiisa waay, leer yaryaray leedahay meeshaan, kaale iska arag eh. Naagtaas aa ujeedin cunugteeda nafta u keentay inay fariisato, way ka diidaan ku dhahay. Subxaan Allah, ilmaha waxaa fiican in edeb liska baro. Gabadheeda way kuftay adno Amiirana hadday soo koreysaa, yaa kaale iska arag. Waa kaas tareelkiyaan feel ugu jirnaa, anagana haddaan rabnaa inaan korno tareelka hadda dhow aan tusaay. Meesha waa kasoo tagnay, waa kaasaa kanaa koreynaa markaa, ma fahanteen? Kii hore waa naga buuxsamay, kanaa hadda rabnaa inaan korno. Waa kaasaa kanaan dalaq soo dhehenaa, ma fahanteen? Kanaa hadda soo koreynaa insha Allah, idinkaaba arki doono fiidiyahan. 18 daqiiqo waa gabdho saa u hadlaa, waa daalaan ku dhahay, waa daalay. Waa kaasaa, waa soo kornay, hoosaan ii duuboya, waa ujeediin. Yaa wallaahi horumaraa la gaaray, maasha Allah. Buundada korkeeda la iska mardhay, kor lay saarnaa oo diyaaradna ayay ahaan, markabna yuu ahaan dheh. Wallaahi way ii dhimanta. Yaa tareelkan markii labaad waa aan korooy, ma fahanteen? Sanad ka hor aan mar koray, xataa fiidiyahaas inaan soo geliyaan jeclahay. Haddana hadda markii labaad waaye. Summerkii hadda hor, summerkii hadda oo midkaan ma ah, midkii ka horeeyey, midkii kasii horeeyaan koraa umaleyna. Aday hal mar kalaan koray, toos uma xasuusti. Kan tookadii labaad waa, ma fahanteen? Ka sheekeeya, dalxiis uu ku fiican yahay aan ku dhahay. Yaa maasha Allah, lacagna lagaama qaadayo. Ka sheekeey, maanta oo dhan dadka way iska saarnaanayaan, mar way iska soo duubayaan, mar waxaan ku dhahay kii kale anta maro way iska garab marayaan. Waxaan ku dhahay dhowr tareel waa, ma fahanteen? Meelba meeluu istaaga. Hadda fiiri, buunduu soo istaagay. Arag gudahan duubaya hadda odaygan saasuu asagana wax u duubayay. Hadda tareelka gudihiisa waa kuwaas, mujeediino geesaha nii tusaaya. Gabdhaheygaa fadhiya, arag saa u daawanooyin. Arag arag, yaa maasha Allah. Ilmaha marka waxaa fiican markasta in farxadooda laga taliyo mar walbaba. Markaa xili oo weatherka uu fiican yahay ama chance aa u heshaba in ii sheeg adiga aa soo bixisa. Waa taasee Shamsanayaa tareelkan ku dhex jira ani leeyahay.
Maasha Allah, tabaarakallah. Kaale iska arag, marmar saasa usoo bixiyaa. Marka ilmihiina banaanka usoo saara, gabdhow. Ilmaha guriga way ku etareysaan, confuse ay ka qaadaan, waxaan ku dhahay way ku daalaan. Marka banaanka usoo bixisiin aan ku dhahay, caafimaad ay kasoo qaadaan, faxfaxay dareemaan, happy ayaga dhan way faraxsan yihiin. Kaale arag, waxay cunaan xataa waxbay u taraayaan, ayagoo daalanaa guriga ku celine. Ilaa 2 isbuuc kale hadaa soo bixinin xataa way u qabaan, ma fahanteen? Kadib muqaayadan aan soo galnay, qoota qootada ah. Meesha anaga imaanay meel shidan ma ahayn daraad. Muqaayadan aan soo galnay, cunto fududa iskaga dalbay, sida jibsigan oo kale aa ujeediin. Shaani shaanigooda u dalbay, cabitaanadooda yaa. Waxaan kalaa u dalbay, sheeg adiga, hal xaboo hamburger eh, waa kas, hal xaboo shuweerma aan dhehe, iyo waxaan kalaa u dalbay biizadooda yaa. Kaala iska arag, wixii aan waday markii lasoo cunay babaaha weyn mahaynin. Hadda marka waa naqan rabnaa. Waa kaasaa halkaas xabo, iyo waxaan u dalbay jibsigan, iyo waxaan kalaa u dalbay biizadan yaa. Maasha Allah, waxaan ku dhahay kaala iska arag, qadadoo yaroo fudud waaye, inkastoo 12 sac markaan la marooy, ma fahanteen? Kadib meeshaan markii cuntadooda soo cuneen, meeshaan calankeena ka raadinay, calankeena Soomaali lacag inaan dul saaraa rabay, waa ka waaye. Iga wadaan dhahay, calanka lacag ma saaraaye. Kadib hadda waxaan usii soconaaba meeshii tareelka laga raacayay yaa. Wadadan sii haynaa, ice cream hore ugu gadayaa ama jalaato jalaato. Kadibna waaba sii laabaneynaa, ma fahanteen? Wadadan haynaa, waa ujeediin magaalada xoogaa sasna igu marmarinoyaa kaamirada. Kadib waxaan soo galnay gudaha Bahnhofka. Bahnhofkan aan soo galnay, saa ujeediinba. Waxaan fiirsanaynaa tareelka xilliguu baxaayo oo adkaas shaashadaasaa laga fiirsadaa. Shaashadii aan ku qabanayaa xilliguu baxaayo. Waxaa noo dhimanba nus saac, ma fahanteen? Meeshaanaa marka suuli ka raadinay, suuliga iska galgalnay. Waxaan ku dhahay ilmaha gacmaha ugu soo dhaqay cabaara. Meeshaan sawiro iskaga ka qaadnay aniga ilmaheyga. Ujeedin ilmaha meesha iskaga ciyaarayaan intay kor ordooyin. Kadib nuskeena sac haduu noo soo dhammaaday, waa soo laabanay. Bixitaankiyaaba markaan lasku diyaarinoyaa, ma fahanteen? Waa kaasaa, waa sii socnaa, waaba kasii gudboonaaba. Maasha Allah yaa, waqtina waa soo qaadanay. Guriga saa uga soo baxnay waa ii sheeg adiga 6 saac subaxnimo waa kasoo baxnay. Marka ilmaha quraacdooda soo siiyo, alaabtii aa aragteen usoo qaaday, wayna soo baashaalaan, wayna faraxsan yihiin. Haddana qadi quraac iskugu jiro, casho iyo maxaa laha qada iskugu jirana, waxoodana waa soo siiyay. Jibsi jibsiga meeshaan uga gadaya, tareelka ku dhex cunaan yaa. Labadaana waa iska nooganyihiin aan ku dhahay, ayagana meeshaan ay sawir iskaga qaadooyin yaa. Anigana meeshaana waxaan ku dhahay ilmihii aan bamatalay, anigana intaa kor ordooyaa. Waa kaasaa Salmina, waa taasaa ayadana yaa. Kaale iska arag, markaan waa sii dhaqaajinay yaa. Meel intay arag sii loo orday, taraala loo ordooyaa. Kadib ice creamkooda goda.